Magaca dalka Morocco wuxuu 24kii saacee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ka noqday, ama dadka Soomaaliyeedda meelay ku nool yihiinba, kan ay ugu adeegsiga badan yihiin. Haddaba sababtu maxay tahay?
Assalaamu calaykum Soomaaliyey. Caawa waxaan ku wajahnay dalka Morocco. Guurkii bay fududeeyeen. $2,000 baa waxaa oo dhan ku dhammaysanaysaa.
Sababtu waxay ahayd in waddankaasi lagu sheegay gabdho aad u qurux badan oo haddana jaban, oo markaasi markay gabdhaha Soomaaliyeed noqoto meherkoodu uu aad raqiis u yahay, iyo arrimo kaloo ay dadka Soomaaliyeedba, welibana raggu, ay sheegeen. Waaya, adiga yaa ka taqaanaa? Intee qofaa ka taqaanaa Moroccan ah, rag, dumar, waxay doontaa ahaatee?
Waxaan ka aqaanaa horta fanaanad caana jirta, Aniisa dhahaan.
Haye. Horta waddankan 24kii saacee lasoo dhaafay hawada naga haystee Morocco xagguu ku yaallaa? Maxaase ka taqaanaa? Marka hore intaanan sheekada kale idiin gelin, aan idiin dulmaro magaca waddankan iyo taariikh yaroo kooban. Waddankaasi Morocco caasimadiisa waxaa la yidhaahdaa Rabat, waxaana guumaystay oo uu xornimada ka qaatay guumaystihii Faransiiska xilligu markuu ahaa ama taariikhdu ahayd 2dii bishii Maarso sanadkii 1956dii. Eriyada ama dhulka uu ku fadhiya waddankaasi waa 446,550 kilomitir oo square. Cadadka dadka ku nool waddankaasina waxaa lagu sheegay ama lagu qiyaasaa inay gaarayso 31,993,000 oo markaasi shaksi. Dabcan waddankani Morocco, lacagta waddankaasi waxaa la yidhahdaa dirhamka Morocco, waxaana uu ku yaalaa cirifka qaaradda Africa, gaar ahaan waqooyi galbeed ee qaaraddan Afrika. Haddii aan ku sii soconno, waddankaasi Morocco waxaa carabi ahaan lagu yidhaahdaa Maqrib, halka markaasi aadna ugu yaqaanaan caalamka marka la joogo. Waddanka Morocco waa dal carbeed oo markaasi ku yaala qaaradda madow ee Africa. Morocco waxay sohdin la wadaagtaa dalka Algeria, dhinaca galbeedna waxaaba ka xigta badweynta Atlantiga iyo saxaraha markaasi galbeed oo ah gobol gooni ah u goosad ah, islamarkaana leh maamul u gaara. Morocco waxay Soomaaliya 24kii saaca lasoo dhaafay gudaheeda ka ahayd magacay aad u adeegsadeen dad badan. Dad badan oo aan weligood maqal oo Soomaaliyeed ayaa 24kii saace lasoo dhaafay magacaani ku soo laalaabtay, isla markaana ayaguna ku sii darsaday oo sii qoray. Marka wuxuu noqday magac dadka Soomaaliyeed magaalo ilaa tuulo meel walba ay joogaan ay dadku Facebook iyo baraha kale ay la wadaagayaan. Waxa ay sheegayaan ragga Soomaaliyeed si kaftan ah inay u safrayaan waddankaasi Morocco, waxaana mid walba uu soo qorayey inuu safar u yahay waddanka Morocco oo uu tigirkiisii jartay oo uu diyaarad saaran yahay. Waxaana arrintaani ay noqotay hadalhaynta badan ee gudaha waddanka ama dadka Soomaaliyeed. Ragga Soomaalidu waxay sheegayaan in Morocco ay ku nool yihiin dumar qurux badan, carab ah, qiimo jaban markaasi meherkoodu yahay oo aan dhaqaale iyo waxba uga baxayn sida gabdhaha Soomaaliyeed, oo ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed markaad u baahato waxaa kaga baxaysa dhaqaale aad u fara badan, meherkii, sooriyadii, waxyaabihii kaleeto iyo welibana yaradkii, arrimo kale bay leeyihiin. Marka sidaas darteed waxay raggu ku doodayaan, aad moodaa inay markaasi si dadban u codsanayaan in qiimaha guurka ee Soomaaliya dhulka la geliyo oo la raqiisiyo, haddii kalena ay Moroccan iyo wax kale helayaan. Xog waxaanu ku helnay in dalkaasi Morocco sanadihii ugu dambeeyey ay dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay gabdho Moroccan ku guursadeen oo arooskooda uu ka dhacay, isla mar ahaantaana halkaas ay ku aqalgaleen. Kuwo badan oo tegey waxay sheegeen inay nimco iyo barwaaqo ku soo arkeen waddanka Morocco. Shuruudaha laga rabo qofka halkaasi tegaya ee Soomaaliga waxaa ka mid ah inuu wato warqad caddaynaysa inuu xaas uusan lahayn oo uu yahay markaasi uusan wax xaasa lahayn, iyo sidoo kale haddii uu xaas leeyahay inuu ogolaansho ka haysto xaaskiisii kale si ay ugu ogolaato inuu gabar kale guursado, iyo arrimo kale ayaa shuruud ah baa laleeyahay qofku markuu waddankaasi tago Morocco. Ninkan wuxuu ka mid yahay ama uu soo dhigay bartiisa Facebooka saacado ka hor inuu u socdo waddanka Morocco. Sidaanoo kalena dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo fara badan ayaa iyaguna soo qorayay saacadihii ugu dambeysay inay u socdaan Morocco.
Raggu waxay leeyihiin gabar qalanjo ah oo aan kibir lahayn ma u baahanaa sida Marookiyaanka kale.
Morocco dee dhowrka sano u dambeysay, weliba sanadii u dambeysay, gabdhahooda lacag la'aan baa loo guursanayay, waana qurux badan yihiin dhankaas iyo ku yaryihiin.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa dee qof dhaqan iyo af iyo wixii oo dhan kaaga duwan, maxay ku tari kartaa inaysan kibir badnayn iyo waxaas oo dhan?
Raggu waa isu egtahay quruxda, si loo kala qurux badan yahay baa raggu jecelku kala qaadaa. Marka dhanka quruxda ragga inta wax ka fiiriyaan waa ragga inta qaarkood, laakiin dhan ragga badankoodna waxay ka fiiriyaan qurux iyo caqli. Dhanka
Marka iyadii oo qurux badana waxa u raacday baa laleeyahay lacag jabi, qiimo jaban.
Ha, iyo kibir la'aan, qalanjo aan kibir lahayn.
Oo gabdhihii Soomaalida waa kibir badan yihiin bay leeyihiin. Hadal saas u dhigmaya.
Waxay ku leeyihiin Xaliimo anoo ka warqabna iskibrinaysaa.
Gabdhaha Soomaalida ula jeedaa.
Haa, Xaliimooyinka.
Dumarku arrintan falcelin ma ka sameeyeen oo gabdha ka hadlaya Facebook on ku aragto?
Aad iyo aad. Qaar waxay leeyihiin Faarax lugbasto in la kala yareeyo oo inta faqriga ah halkaas loo daro waa qabnaa bay leeyihiin. Qaar kalena waxay leeyihiin keligiin macdanta ma qudanaysaane, rag Marokana way jiraan, Ashraf Xakiimi oo kale ah oo milyaneer ah oo ciyaaryahan weyn ah, iyo sidoo kale Amrabat oo u dhala kooxda Man United ayay dhammaantood qaarkood ka fikiriyaan.
Adiga Shacaybow, Marocco maqalkeeda goorma kugu horreysay inaad maqasho horta Marocco?
Morocco dhanka sportska inta badan oo ku maqlaa inta sababta sportska ka shaqeeya. Koobka adduunka ugu dambeeya ka samaysay mucjiso, waxay timaaday xulkii ugu horreeyay Afrikaan yimaada semifinal ayuu noqday. Waana sababta hadda Afrika loo siiyey sagaal kooxood. Shardi waxay tiri haddii xul ka socda Afrika ay timaado afar dhamaadka koobka adduunka 2022 ee qaadaysa Argentina, in Afrika ay yeelan doonto sagaal kooxood ay ka imaan doonaan sanadka 2026. Marka Afrika, Morocco waxaa la dhihi karaa waa sharafta qaaradda Afrika.
Marka wax badan bay usoo hoyeysay.
Haa, dhanka kalena Soomaalidana dee dhanka guurka u fududeysa oo wiilal badan oo ku cararaya la arka.
Waaya, adiga yaa ka taqaanaa? Intee qofaa ka taqaanaa Moroccan ah, rag, dumar, waxay doontaa ahaatee?
Waxaan ka aqaanaa horta fanaanad caana jirta, Anisa dhahaan. Instagramkeeda inta badan Soomaalida ay ku xiriyaan, anna waxaa kamid ah dadka Instagram isticmaala. Waa dhulka dumarka.
Waa garta.
Qof qurux badan.
Ragga?
Ragga waxaa ka aqaana ciyaartoy waaweyn ay kamid yihiin Ashraf Xakiimi, Sofyan Amrabat, Banu oo Bortier u ciyaara hadda horyaalka Sacuudiga ka ciyaara. Marka ciyaartoy badan baa jirta.
Waayahay, Morocco waa wadan muslina, waa wadan caraba, haddana qaaradda Afrika ku yaala. Waa kolley aad uu u fog yahay, laakiin ma laga yaabaa in ay Soomaalidu ka dhabayso oo dad badan ay halkaa aadaan?
Waa hore laga dhaweeya is dhihi karaa, sababto ah war baa laga keenay oo sababta Soomaali hadda u aadayso. Marka ragga horaa warka keenay oo soo guursaday. Sidoo kale gabdhihii Marookiyaanka laftigooda waxay ku leeyihiin xabiibi come to Muqdisho kugu imaanaya yani. Marna waxay leeyihiin Morocco.
Adigu hunguri ma kaaga jiraa Morocco ina aado?
May, inta Xalima arkay aniga ma jiri doonto.
Maxalima Soomaalida laga dayriyey?
Ayadaa iska imaansanaya, aniga haba igu darnaatee kibirkeeda iyo.
Aad baa mahadsanta. Kaas wuxuu ahaa Shucayb Maanyo oo ah wariye dhinaca isboortiga ah, laakiin arrintan maantoo dhan aad isha ugu hayay, igana warbixin haya xaalka Morocco iyo Soomaalidu siday wadankaas gabdhahoodii ugu daateen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mahadsan Shucayb.